Keenin aasaasay imtixaanka herta cad naga qaaday wasaaradda waxbarashada wuxuu ahaa Xasan Shiikh. Macallimiinta Xasan Shiikh 100-ka doolar uu siin jiraan nahay. Haddana maxay aheeday, wasaaradda waxbarashada la wareegaysaa nala dhahay, waa nala wareeg. World Bank yaa nalagu ilaabay. World Bank waxay tiri waxaa iga dhammaaday mashruuciyaa iga dhammaaday, RCRF aan ahay, mashruucina wuu iga dhammaaday. Imtixaanka gala ama duurkiina gala, idinkaa idiin taallaa ayaa nala dhahay. Macallin Mudane Xasan Sheikh mana qabataa? Mana qabato, sababtoo macallin jiraanna, macallin adiga maaragtay aad dalka u soo halgamayaanna, iyadoon imtixaan waddanka ka dhacayn imtixaan qaadayaanna, shahaadada dugsiga sare dadka soo dhaliyaanna, inay wasaaradda waxbarasho yeelato. Maxaa noola leeyahay maanta baxa duurka gala? Arday aniga aan imtixaan ka soo qaadaa laileeyahay ku level noqo. Mudane Xasan Sheikh, arrintaas macquul miyaa? Faarax Cabdiqaadirow, taas macquul miyaa? Ardayda aa hadda leedahay macallimiinaan ka dhigaya, anaa soo aas aasay, anaa imtixaan ka soo qaaday, anaa wasaaradda waxbarasho u soo muujiyey, anaa soo ilaaliyey. Ma ii dhihi kartid imtixaanaad galay, ma ii dhihi kartid. Aniga xaqayga waa u taaganahay. Macalinimada hadda waqtiga dagaalada inta dambe 11 sano waa, laakiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre macallimiinta shaqaynaysa markay dhici rabtaan ahay aniga 87, 88 macallimiinta ka soo baxay kuleeja Nova Somali ee ahay macallimiintii super BB da aan ahay ee haddana jaamacadda ummadda ka soo baxay. Ma dhici karto, xaqaygana lagu seexan maayo. Macallin qaranaan ahay. Haddana process-aad i marisay, waxaad ii geysay CID, waxaad ii tiri xildhibaan ku matala keen. Xildhibaankiyaan keenay, waxaa lay ogaaday macallin saafi oon dhib qabin inaan ahay. Haddana marka inaad bax ii tiraaho may qabataa? Anoo ee dhikaarka qaranka haysta oo warshadda shaqada shaqaalaha ka tirsan inaa idhaahdo ka bax meeshaan, ka ee dhikaarkaygana uu taagan yahay aan haysto ousan dhicin, miyay qabataa? Ani ee dhikaarkayga saacaddan oon gacanta ku haysto, dhikaarkayga anoo gacanta ku haysto oo shaqada shaqaalaha u shaqeeya ee mushaarkayga ku qoran yahay wasaaradda maaliyad, jaamacada ay geysay wasaaradda waxbarashada, tareerina ay soo marsiisay. Waa kana ee dhikaarkayga wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, 25-ta bisha Juulaay u dhacaya. Macallin jiraan ahay ee dhikaar haysto. 3000-aa qaadateen, ee dhikaar may haystaan. Macallinkii qaranka aniga waaye.